وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
الكون من رجس الضلال تجردا، والنور أشرق والظلام تبددا، والفجر باشر
Sifaadka iyo tilmaamaha dhaqamadii uu lahaa shakhsigii u weynaa ee soo maray adduunyada.
هذا الأمين فيا قريش تحدثي عن صدقه سترين منزله غدا. هذا اليتيم أما رأيت جبينه فيه النبوة أشرق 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 أشرق.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dersigeenna maanta waxa uu ku saabsan yahay, walaalayaal, nebigeennii Moxamed calayhi salaatu wasalaam, nasabkiisii sharafta badnaa, magacyadiisii, dadkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku abtirsanayey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u diyaariyey Nebi Maxamed arrin aad iyo aad u culus oo qaali ah. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala u diyaariyey inuu noqdo rasuulkii u dembeeyey uu u soo diro basharka dhammaantoodba, si uu u tuso waddada saxdaa ugana badbaadiyo waddooyinka lagu halaagsamo adduun iyo aakhiraba. Ilaahay subxaana wa tacaala waddada ayuu xaadhay rasuulkeennii. Waxa uu ka ilaaliyey wax kasta oo hadhow toole cadowgu uu ku dacaayadayn karo, uu ku hor istaagi karo, uu ku turunturayn karo dacwadda Ilaahay subxaana wa tacaala u soo diray rasuulkeenna. Arrimaha waxaa ka mid ahaa nebiyadii horena nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ay la wadaagi jireen inuu ka soo saaray nebiga calayhi salaatu wasalaam dadkii ugu sharafta badnaa xagga nasabka iyo abtirsiinta. Arrinka waxa uga markhaati kacay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam oo qarin kari waayey, waayo waxay ahayd arrin cad oo aan saxaabada la saari karin, cadowgii ugu necbaa rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Abu Sufyaan oo markaa gaal ahaa ayaa waxa u tegey boqorkii reer Ruum. Waxa uu ka waraystay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Su-aalaha uu weydiiyey waxaa ku jiray: kayfa nasabuhu fiikum? Nasabkiisu waa sidee dhexdiinna? Ma qof la liidaabaa mise waa qof dadka dhexdooda xagga nasabka iyo abtirsiinta dad fiican ka soo jeeda oo sharaf iyo qiimo ku leh? Waxa uu ku jawaabay Abu Sufyaan, maadaama arrinkaas uu yahay arrin aan la qarin karin, qofka qariyaano uu ku fashilmaayo, beentiisuna ay caddaanayso: huwa fiina duu nasab. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhexdayada waxa uu ka yahay mid abtirsiin fiican leh, dad fiicanna ku abtirsada. Waxa uu ku jawaabay Hiraql oo ahaa boqorkii reer Ruum: haakada alambiyaa, nebiyadu waa sidaa, waxaa laga soo saaraa dadka ugu sharafta iyo qiimaha badan si ay dadku ugu soo istaagaan, ugu dhaganuglaadaan, islamarkaana aan loogu helin godoloolooyin lagu dacaayadeyn karo, lagaga hortegi karo dacwadda iyo yeedhmada qaaliga ah ee xagga Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka keeneen. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa xagga qabiilka, qabiiladiisu kay u sharafta badan tahay, jilibkiisu jilibada jilibka u fiican ee u qiimo weyn. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka soo jeedaa Nebiyullaahi Ibraahim Khaliil Raxmaan. Waxa uu nebigeennu calayhi salaatu wasalaam ku abtirsanayey nebigii Ilaahaye Ismaaciil ee ina Ibraahim. Wuxuu yidhi nebigeennu calayhi salaatu wasalaam arrintaa isagoo ka warramaya: Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabiilada Kinaano la yidhaahdo waxa uu ka dhex doortay awlaaddii, tarankii iyo ubadkii Nebiyullaahi Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam. Kinaanana Ilaahay waxa uu ka sii dhex doortay Quraysh. Qurayshna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka sii dhex doortay reer Banu Haashim. Wastafaanii min Bani Haashim, anigana wuxuu iga dhex doortay buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam reer Banu Haashim ayuu Ilaahay iga doortay. Waynu ognahay wakhtigii nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu dhashay iyo wakhtiyadii ka horreeyey iyo wakhtiyo ka dambeeyey Ilaa qoraxdii islaamku ay u soo baxday adduunyada, dadku waxay ku jireen fii jaahiliyatin mudlima, jahli adduunka oo dhan madoobeeyey oo maasheeyey oo sabab u noqday dhaqamo fara badan oo xunxun dadku inay qabatimaan, wax caadiyan ay u arkaan. Waxyaabaha aadka u faafsanaa waxaa ka mid ahaa xumaanta, waxaana taa ka dhalan jiray carruur fara badan oo aan sharci ku dhalan iyo guur Ilaahay subxaana wa tacaala uu ogol yahay adduunyada inay ku soo kordhaan. Nebigeennii Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Allaha subxaana wa tacaala arrintaa qaaliga ah ee nebinimada iyo rasuulnimada u diyaariyey wuu ka ilaaliyey arrinka noocaasa. Wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: wulidtu min nikaax, waxaa aniga laygu dhalay guur sharciya oo saxa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ogol yahay, xumaanina meel la igamay soo gelin. Maaha isagoo qura, odayaasha uu ku abtirsado oo dhammi waxay ahaayeen kuwo guur xalaala ku dhashay oo xumaantu meel laba aanay ka soo gelin, innabana aanay u soo dhowaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam aabbihii Cabdullaahi, awowgii Cabdulmutalib ayaa u doonay hooyadii Aamina bintu Wahab, si saxa oo sharaf leh ayuu reerkoodii u weydiistay, waana la siiyey. Sidaasi ayaanay ku noqdeen qoys sharci ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ogol yahay. Haddii ay dhici lahayd inay xumaani meelun ka soo geli lahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam, kuwii nebiga calayhi salaatu wasalaam wax walba ku dacaayadeeyey, xumaano aanu lahayn nebiga calayhi salaatu wasalaam u sameeyey, nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sheegay waxaanu ku sifaysnayn bal aad iyo aad uga fog yahay, ayaa arrinka noocaasiya sheegi lahaa, waxaanay ka dhigan lahaayeen daliil weyn oy ku hor istaagaan dacwaddii nebigeenna calayhi afdalu salaati watasliim. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam xagga magaca waa Muxamed ibnu Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam magacyadiisu waa badan yihiin sida aynu sheegi doonno, laakiin magaciisa u caansan waa Muxamed. Ilaahayna subxaana wa tacaala qur'aanka waa ku sheegay: Muxamedun rasuulu ullah, ma kaana Muxamedun aba axadi min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wakhaatama annabiyiin. Aabbihiina waa Cabdullaahi ibnu Cabdilmutalib, hooyadiina waa Aamina bintu Wahab. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo hooyadii waxay ahaayeen kuwo qaraabo dhow ah, waxay isugu imanayeen Cabdumanaaf. Sidaasi aad nebiga calayhi salaatu wasalaam abtirsiintiisa qeybteeda hore aad ku maqasheenna, Cabdumanaaf nebiga calayhi salaatu wasalaam kama foga, oo qofka afraad ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku abtirsado. Nebigeenna calayhi afdalu salaati watasliim magacyadiisu aad bay u badnaayeen. Shan magac oo caana oo nebigu uu leeyahay buu hal xadiid nebigu ku wada sheegay. Waxaan ahay buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam Muxamed. Muxamed nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa u bixiyey awowgii Cabdulmutalib, waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam aabbihii wuxuu geeriyooday isagoo weli aan dhalan, sida saxda ah marka la eego taariikhda iyo siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baana subxaana wa tacaala magacaa fiican waafajiyey awowgii, waana magac ka turjumaya oo calaamad u ah nebigu inuu lahaa sifaadka wanaagsan oo dhan. Muxamed macnihiisu waxa weeye waa kale sifaadka lagu ammaano ee lagu mahadiyo ee lagaga raali noqdo dhammaantood, hadday tahay kuwa xagga abuurka iyo hadday tahay kuwa xagga dhaqanka iyo akhlaaqda iyo dabeecadda. Waxaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam magacyadiisa ka mid ahaa Axmed. Ilaahay baa qur'aanka ku sheegay, Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam ayaana ku bushaareeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam oo magacaasi ku sheegay: wamubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Nebiyullaahi Ciisa wuxuu yihi isagoo la hadlaaya qoomkiisii, waxaan ahay mid ku bushaaraynaya nebi aniga dabaday iman doona oo magaciisa la yidhaahdo Axmed. Axmedna wuxuu la macno yahay Muxamed. Nebiga calayhi salaatu wasalaam magacyadiisa waxaa ka mid ahaa Alxaashir, oo dadka oo dhan maalinta qiyaame waxay ku soo ururi doonaan gondaha nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, iyagoo nebiga ka codsanaya Ilaahay inuu uga ergeeyo si Ilaahay subxaana wa tacaala khalaa'iqda u kala xukumo oo garoommada qiyaamee xaaladda adag ay ka jirto Ilaahay subxaana wa tacaala uga kala dareeriyo. Arrinkaa waxaa ka cudur daaran doona nebiyadii iyo rusushii dadku ay nebigeenna horti ay u tegeen.
Laakiin nebigeenna calayhi salaatu wasalaam baa odhan doonaa ana laha, ana laha, aniga ayaa arrintan iska leh. Ilaahay baa subxaana wa tacaala hore ugu ballan qaaday arrinka noocaasa, oo Rabbi baa sheegay inuu nebiga ka soo saari doono maqaam iyo meel cidda halkaasi istaagta la mahadiyo oo aad iyo aad loogu farxo oo loogu ammaano. Nebigeenna magacyadiisa waxaa ka mid ahaa Alcaaqib, waxaana Alcaaqib loogu bixiyey wuxuu ahaa kii nebiyada u dembeeyey oo nebi kale oo ka dembeeyey ma jirin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam cidhibtiisa nebi kale oo ka daba imanayaana ma jiro. Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam marka uu soo degana ma soo degayo isagoo ku shaqaynaya shareecadii Ilaahay isaga uu ku soo dejiyey oo nebinimo ummadda ku hagaaya. Waxa uu imanayaa isagoo ah fardi ka mid ah afraadda ummadda Nebi Maxamed, qof ka mid ah ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, kuna dhaqmaaya shareecadii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Marka uu soo degay ee uu u yimaado muslimiinta salaadii u aqiimtay, markay yidhaahdaan tuki, wuxuu odhanayaa imaamukum minkum, imaamkiinu idinka ayuu idinka mid yahay. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam inuu ambiyada isagu u dembeeyo, nebi ka dembeeyey aanu jirin, Ilahay baa qur-aanka ku sheegay: maa kaana Muxamadun aba axadi min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Waa kii nebiyada lagu khatimay. Qofka Nebi Maxamed dabadii nebinimo sheegtaana waa beenaaleh, qofka rumaystaana arrinta noocaasa waa ku kufriyayaa. Qaar fara badanoo isku dayay arrinka noocaasana Ilaahay baa subxaana wa tacaala fashiliyey. Dacwadoodii iyo sheegashadoodiina may noqon mid hana qaada, waxay noqotay mid fashilanta, arrinkooduna waxa uu ku dembeeyey halaag iyo baaba. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa magacyadiisa ka mid ahaa Almaaxi, oo macnihiisu uu yahay suu rasuulkuba ku fasiray alladii yamxu allaahu bihi alkufra, ka Ilaahay subxaana wa tacaala sababtii uu ku baabiin doono kufriga iyo gaalnimada. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaq liyudhirahu cala addiini kulih. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay diinta Nebi Maxamed mid ka sarraysa diin kaste oo dadku ay samaysteen ama diimihii Ilaahay subxana wa tacaala uu nasakhay ee meesha uu ka saaray, oo kaga sarraysa xujo iyo deliil, caddayn iyo muujin xaqa ah. Waxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ahaa magacyadiisa Nebiyu Raxma, waa nebigii Ilaahay uu soo dhiibay raxmadda. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Caalamkao dhan buu raxmad u ahaa, dadku u ahaa, jinka ayuu u ahaa, noolayaasha oo dhan buu u ahaa, kuwooda xataa cabanaya xoolaha ka midii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay u soo ashkatoon jireen oo u soo caban jireen. Ilaahay baa subxaana wa tacaala sheegay inuu rasuulkiisa raxmad geliyey, sabab u noqotay quluubta oo dhami inay jeclaato. Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Saasay kaga mid noqotay magacyada uu kaga mid noqday magacyada rasuulka Nebiyu Raxma. Waxaa ka mid ahaa magacyadiisa Nebiyu Tawba, oo macnihiisu uu yahay nebigii Ilaahay subxaana wa tacaala sababtiisa dadka uu ku waafajinayey u soo noqoshada Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahayna subxaana wa tacaala dadka uu ugu fududeeyey inay kaga toobad keenaan gaalnimo iyo xumaan oo dhanba. Waxaa ka mid ahaa magacyadiisa Nebiyulmalxama, waa nebigii jihaadka ee calanka jihaadka kor u qaaday, ee cid kastaoo istaagta waddada xaqa iyo yeedhmada dadka xagga Ilaahay subxaana wa tacaala loogu yeedhayo oo arrinkaasi carqaladaysa, wax kalena loogu maaran waayo, waa nebigii la dagaalamay. Dagaalka nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa ujeeddooyin, wuxuu lahaa akhlaaqiyaad. Insha Allahu tacala waxaynu kaga warrami doonaa duruusta dambe ee soo socota. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alih wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.